Subax wanaagsan dhegeystayaal, halka aad wararkaasi kala socotaana waa idaacadda VOA qaybteeda afka Soomaaliga oo si toosa Washington idinkaga imanaysa. Haatanna dalka Turkiga. Dowladda iyo shacabka Turkiga ayaa xalay xusay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay afgembigii dhicisoobay ee dalkaasi ka dhacay 15-kii bishii Juulaay ee sanadkii 2016-ka. Boqolaal kun oo ruux ayaa ka qayb galay banaanbaxyo ka dhacay xalayto magaalooyinka ugu waaweyn dalkaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa noo diyaariyey Nuur Xasan Nuur.
Waa tobannaan kun oo ruux oo xalay fiidkii isugu soo baxay buundada Bosforoska ee dulmarta marinbiyoodka Marmara ee magaalada Istanbul u kala qaybiyey Yurub iyo Aasiya. Buundadaasi ayaa ahayd halkii ugu badnaa ee ay ku dhinteen dadkii ka hortagay ciidamadii sameeyey iskudaygii afgembi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo khudbad dheer ka jeediyey goobta ayaa ku dhawaaqay in buundada Bosforoska loo bedelay magaca buundada shuhadada. Bashiir Macalin Khaliif oo ah wariye degan magaalada Istanbul ayaa tagay goobta ay banaanbaxyadu ka socdeen, VOA-da ayuuna ugu warramay wixii uu arkay.
Waa mahadsan tahay Nuurow. Banaanbaxan oo runtii ah mid aad iyo aad u weyn oo maaragtay saacadan aan kula hadlayo si toosa uga soconaya wadanka Turkiga guud ahaan, gaar ahaana magaaladan Istanbul en kaala hadlayo oo aan hadda meel aad maaragtay banaanbaxa aan geeskiisa aan taagnahay. Waxaa lagu qiyaasi karaa in uu yahay dabaaldegii ama mudaaharaadkii ugu weynaa ee aan ku arko wadankan in muddo ah. Caawa oo kale maaragtay waxa ay ahayd habeenkii uu ka dhacay wadankan Turkiga afgembigii dhixisoobay. Waxaa lagu qiyaasi karaa dadkan boqolaal kun oo qof inay yihiin.
Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa u sheegay dadkii isugu soo baxay Istanbul in kuwii ka dambeeyey iskudaygii afgembi ay yihiin khaa'iniin mudan in qoorta laga gooyo. Wuxuu ku dheeraaday wixii dhacay habeenkii 15-kii Juulaay, isaga oo ammaanay dadkii ka hortagay ciidamadii taangiyada watay ee rabay inay xakunka isaga ka tuuraan.
Bunlar vatandaşlarımıza karşı acımasızca kullanıldı. En küçük bir tereddüt göstermediler.
Kuwani waxay shacabkeena kala hortageen xaasidnimo, jaxaan jaxyar xitaa ma aysan tusin, laakiin dadkaygu maxay ku wajaheen? Hub miyay wateen? Sida caawa oo kale keliya waxay gacanta ku wateen calanka. Waxaa kale oo jiray hub ka sii saamayn badan, hubkaasoo ah iimaan.
O silah da imanıydı, imanı.
Meelaha kale ay banaanbaxyadu ka dhaceen waxaa ka mid ahaa magaalada Ankara. Kumanaan ruux ayaa xalay saqdii dhexe taagnaa bannaanka hore ee baarlamaanka oo ka mid ahaa meelihii ay duqeeyeen ciidamadii sameeyey iskudaygii afgembi ee fashilmay ee ka dhacay Turkiga sanadkii hore. Dadkii isugu soo baxay halkaasi ayaa ereyadii ay ku qaylinayeen waxaa ka mid ahaa ha la soo celiyo xakunkii daldalaadda. Erdogan oo goobta ka hadlayna wuxuu yidhi:
Hukuk içinde parlamento burada. Parlamentoya gelir ve parlamentoda
Wixii qaanuun ah baarlamaanka ayaa u jooga, isaga u imaada. Waxaanan aaminsanahay in xeerkan uu mari doono. Baarlamaanka markuu ansixiyo, aniga haddii uu u yimaado waxaan u saxiixi doonaa si aan ka leexleexasho lahayn.
Bana geldiğinde de ben tereddütsüz onaylarım.
Iskudaygii afgambi ee dhiigga ku daatay ee ka dhacay Turkiga ayaa loo arkaa mid kala qaybiyey shacabka, halka dadka qaarna ay qabaan inuu mideeyo waddanka, sida uu leeyahay Maxamed Xasan oo ka faallooda arrimaha Turkiga.
Walaal, guud ahaan marka aan eegno mujtamaca Turkigu, arrintani way midaysay oo waxaa laga dheehan karaa sida la isku soo baxay ilaa iyo xalay dabaaldegyada dhacaya, iyagoo dadku markasta niyadda ku haya ama sheegaya in ay ilaalinayaan dimuqraadiyadda, xorriyadda iyo madax banaanida dalka. Dhanka kale marka la eegona, arrinta waxay u muuqataa in lagu kala qaybsan yahay, sababto ah dad badan ayaa shaqooyinkii laga cayriyey, kuwo badan waa la xirxiray, halka dadka qaarkoodna ay cabsi qabaan weli.
Ugu yaraan 250 ruux ayaa ku geeriyootay afgembigii fashilmay ee ka dhacay Turkiga 15-kii Juulaay ee sanadkii 2016-kii. Dowladda ayaa afgembigaasi ku eedeysay koox uu hogaamiyey Fatxullah Gulaan oo ah wadaad Turkish ah oo degan dalkan Maraykanka. Jawaabihii ay dowladda ka bixisay ayaa ahaa iyada oo xirtay 50,000 oo ruux.